Ugu yaraan waxaa dhintay afar qof inta iminka la ogyahay, oo ay ku jiraan carruur, halkay dhaawac yihiin in ka badan 90 qof oo kale, kadib markii ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerar ku qaadeen magaalada Janiin ee dhanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Weerarka oo bilowday saacadii hore ee maalinimada Isniinta ayaa si gaara loogu beegsaday mid ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla bartamaha magaalada Janiin, xeryahaas oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo Falastiiniyiin ah. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa warbaahinta u sheegay in ay howlgal ciidan ka fulinayeen magaalada Janiin, howlgalkaas oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid ay ku doonayeen inay ku soo xiraan laba qof oo ay baadigoobayeen in muddo ah, haddana ku sugan, bay yidhaahdeen, xeryaha barakacayaasha magaalada Janiin. Wararka ka imaanaya magaalada Janiin ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iiliyiintu ay xabado nool ku fureen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuna noolaa gudaha xeryaha barakacayaasha. Balse ciidamada Israa'iiliyiinta oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xabadaha ay fureen kadib markii rasaas looga soo riday, bay yidhahdeen, gudaha xerada, ayna ka jawaabeen rasaastii lagu soo riday, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa la arkaya sawirro iyo muuqaallo ka imaanaya magaalada Janiin, sawiradaas oo muujinaya in howlgalka ay qayb ka ahayd diyaarad helikobtera oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiintu, diyaaraddaas oo noqonaysa diyaaradda ugu dambaysay ee ay ciidamada Israa'iiliyiintu u isticmaalaan howlgalladooda ciidan tan iyo sanadkii 2000, oo ahayd markii ugu dambaysay ee ay diyaarad u isticmaalaan howlgalladooda ka dhankaa shacabka ku nool Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay in qaar ka mid a dadka dhaawacmay ay gaareen dhaawacyo halisa, qaarkoodna ay u geeriyoon karaan dhaawacyadaas, taas oo sii kordhin karta tirada dhimashada iminka la og yahay. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijiyay dhimashada afar nin oo kale ahaa Axmed Saaqir oo ay da'diisu ahayd 15 sano jir, Qasam Sariya oo ay da'diisu ahayd 19 sano jir, Khaalid Darwiish oo ay da'diisu ahayd 21 sano jir, iyo Qasam Faysal Abu Sariya oo isagana da'diisa ay ahayd 29 sano jir. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad shacab ah oo ku noolaa magaalada Janiin, siday warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Si guud marka loo fiiriyo, xaaladda amni ee dhanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa ah mid aad u halisa, iyadoo isla sanadkan gudihiis ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay Daanta Galbeed ku dileen 120 qof, kuna dhaawaceen boqolaal kale oo dad Falastiiniyiin ah. Haddaba wuxuu kusoo kordha xaaladda magaalada Janiin iyo howlgallada ciidan ee ay Israa'iiliyiintu ka wadaan magaaladaas, waxaan idinkula socodsiin doonaa warbixinadeena dambe haddii ay beedmo. Waxaana warbixintan ila socodsiinaya anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf.